Ma jeclinina ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiis ranaano, itibaacan biitibaacin, diraacan bidiraacin, shibran bishibrin, ini ranaan miska jeelinina? Wabilaahi towfiiq.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay ku mahadsan meela un hata aragdeedo ka jarna Masjiduraxme ka jarna oo hatan un hanfadheeni maxafilka mawluudka rasuulka calayhi salaatu wasalaam un hanfadheeni oo kisti gaaban oo rabo nabaga calayhi salaatu wasalaam jecel jeynu ku ka hadlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tan aayadiis leeyi: wamaa arsalnaaka, una maabhakiindirna Muxammadow, maabhakiindirna ilaa raxmatan oo naxariis oo lilcaalamiina, caalamiintan naxariisaas ma ahin. Haddana tan Ilaahay leeyi: qul bifadlillaahi wa biraxmati, kogoolo Ilaahay fadliilis raxmadiis kogoolo. Taas arintaasaad eya fadliilo badan oo wala isun kulumaasan oo khayrka taasan fadliilo badan. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiis macduud iyo makoobo koran, laakiin may baa ku yar kuhusaane walay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kisti yar ku maren biqadri Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu. Amay baa ku mid ahaay markan arda hijrida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hajiroodi oo Madiinan bahi oo markaan arda dhibaatadii markaan arda dhaxdala ku geysi oo godki galeen, xubbada rasuulka iyada markaan arda ku tusiyaas ini markaan arda daliil eta. Mayba kale daliilka etaha muxafalka mawluudka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini la jeclaado oo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado. Usuuba rasuulka calayhi salaatu wasalaam yanin sheegi oo madili su'aale may baa lahay: rasuul allow, maada tasuumu yowma alasniin wa yowma alkhamiis? Khamiisi ono asniin ma in soonta oo may markaan aradeed oo kaleeto markaan aradeed oo amre e kaleetya leh. Rasuulka Ilaahay meerey: yowma wulidtu yeeri, maalin ana liidhali, wa yowma unzila calaya alqur'aan, maalintii ana liidhali iyona maalintii ana qur'aanka lahaydijiya. Taas hadijilje markaan ardeed aan jecelahay, taas dartatee aan soom yeeri. Markun walaalayaal, may bana ninku baahinya ini markaan ardeed mawluudka rasuulka calayhi salaatu wasalaam una jeclaanan, Ilaahay aayadii ka jeclaanan, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka jeclaanan, taasyan ninku baahanyi. Haddii buna markaan ardeed o jeclaan, wa kaana bilmu'miniina raxiiman tan Ilaahay leeyu, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhum ummahaatuhum tan Ilaahay leeyu. Mu'miniinta may leeray rasuulka calayhi salaatu nafsiha naftati oon ka ooleysan ya leeri. Mayna ninku baahinya xubbada rasuulka ini jeclaanan. Mayba kale daliila Abubakar Sidiiq markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku kahajiroodi oo ku dabagalay labahi rasuulka aragdeed kufaara Quraysh daba dhooshi qaarul markaan aragdeed khayraad godki leeri gali. Taasna markaan aragdeed xubbada rasuulka ee daliilka eta. Godkaas may baa la sheegay ini markaan aragdeed bog badan lahay, bogo baran ka jartay ahwaam oo markaan aragdeed dadka ganiinasi abaasada ka jartay, jibisada ka jartay, hanraarka ka jari. Markaasay ka bacd Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu may baa la sheegay ini markaan aragdeeda karkiisu korjay saarnaay jahjahay godyaalka kullijo kuubi godkaan herin aragdeed luti saari. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bojay markaan aragdeed oo dhabtise oo markaan aragdeed oo madajay saaray ku jiifi. Markaas ka bacd oo markaan aragdeed gaaladana rasuulka calayhi salaatu wasalaam korjay ka maraas ini dile ka maraas. Markan Ilaahay markii le markaan aragdeed oo leyu aayadatan oo ka leyu waa kaso suuratu Tawba ka leyu haddii una lame ana Allah bana sedahay id humaa fi lgaari laa taxzan ina Allaha macanaa tan Ilaahay leyu. Markaasa may baa leeray Abubakar Sidiiq godkii ousul aragdeed oo luti saari yaa may baa leeray abeesaanka batay suulka yaa kuganiintiya leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bujayna ka jiif yaa marka rasuulka ini marka arday xubbadii jacaylkiisun qabi ini nabaga calayhi salaatu wasalaam uusa haki. Markaasay kabacdi wali ganiinay kan uusa ehrana ka hishoodaya leer oo xubbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiqan qabi oo saxaabada markaan arday daliil una raan. Markaasay kubacdiya may baa leeray ilantiisu markaan arday wijija oo ardayda oo ceenaja koobati ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam bashar iyo korjiya ka dhiidaya leh. Rasuulka sidee hiba ka kari maada markaan arday nima war may kun arday may ku qobsadeeri gaaladin markaan arday oo korjo ko maraas godkini markaan arday oo Ilaahay ku hijaabay gaaladii hooste may beeray Abubakar Sidiiq haddii hoose day lahayn waabana araga lahayn laakiin Ilaahay markaan arday hijaab may baa ku suubiyay aragday ini maabuntusnaya Ilaahay markaan arday ku suubi. Markaas ku bacd Abubakar Sidiiq rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa dhufku tufi lugtii oo run dhufti barakaysnaayte markaa dameeli oo qaniinkii ka dhegiya mari. Abubakar Sidiiq may leerahe kama lam afcal qadunga leh wal wili jeeb wal intaaban oo kale nagadi. Markuu xubada rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Eeda marka ardeeyan fayleta, man axabanii faqad axaba Allaha waman adacanii faqad adaca Allahaw. Xadiidka rasuul saasahay, lankan icaddi Ilaahay caddi, lankaan marka arday jecelaad Ilaahay jee jecelaadi. Haddana mayba waqtiga ba qaliil eh, waqtiga ba qaliil eh. Maybu waha marka la jara culumaa u kale oo doo darji badan ya aragdeeda wal ninka sheego doonta haddii Ilaahay era. Haddana maybu waha ishasuusiyaanana ini sallaga nabiga calayhi salaatu wasalaam alleenkay maybu waha lanka haddii usan nabaga kasalliya horta kasalli saka kasalli hoobusan jeelay. Nabaga may balafaday xubijay jeceljay walaalayaal ini korkeen gallanan, ini korkeen gallanan, markaasay kabacdi galbageen gallanan. Markaas kabacdi rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeri almar'u maca man axabba ilayhi eri. Qofku may beeray ha lanka isu jecelaadiya maca jihade maalinta qiyaama haddii lideer lan adan jecelaan macaji ma ahaadaas. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam may baan qaadanaana diraacan bidiraacin shibran bishibrin. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam saasan qaadanen, xubada rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaalayaal saasan jeclaanen. Hadduuna Ilaahay muslimiin noo weeli maalinta qiyaamana markaardeed oo nabiyaalka Ilaahay dacwada markaardeed ummatuhan diri geyseen unuun markaardeed inaha geyseen marakanaga nan fadaana ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba haddiuna jidiyey banhayn oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam unun haysa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaardeed una jeclaan walaalayaal sa iska argaana ya may baan idinku baahan yahay in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaana, ini markaa isku boorina oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ismije isku boorina oo sallije isku boorina oo sunnadiisa isku boorina aan idinku baahanyi. Ma jeclinina ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiis ranaano itibaacan biitibaacin diraacan bidiraacin shibran bishibrin ini ranaan iska jeelinina. Wabilaahi towfiiq, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Taasa marka aragdeeda ku gaabsade kolley aragdeeda sheekhanaba marka aragdeeda rooge. Wabilaahi towfiiq. Walay kala dhimo culamaa udiinkan indhimaa tira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.